Casharkan waxaan ku baranaynaa sida lambarada decimalska ah lagu bedelo fraction ama jajab. Waa maxay decimal? Waa maxay decimal number? Waa maxay lambarka decimal? Decimal waxaa la yidhaahdaa lambarada dhibicda leh, sida 5.386. Tusaale ahaan, 4.879 waa lambar decimal ah, sababtoo ah dhibic ayuu leeyahay, hoos ku leeyahay. Lambarada dhibic ayaa kala ku dhex jirta. 4.879 waa lambar decimal ah. Sababtuu decimal ku noqdayna waxa weeye waa dhibicdaas, dhibic ayuu leeyahay. Soomaaliga waxaa u malaynayaa lambarada decimalka in lagu yidhaahdo toban ley, laakiin ma hubay. Lambarada decimalka, hataa lambarkan decimalka ah 5.386, waxaad doonaysaa inaad u bedeshid lambar fraction ah. See ugu bedelaysaa? Qaabka loogu bedelo waxa weeye, marka ugu horeysa waxaad tirinaysaa inta lambar oo ka horeysa dhibicda. Meeqa nambar ayaa ka horeeya dhibicda? Waxaa ka horeeya kow, labo, saddex. Saddex lambar ayaa ka horeeya. Maadaamay saddex lambar ka horeeyaan dhibicda, waxaad qoranaysaa lambarkii aad qoranaysaa 5, 3, 8, 6. Markaad qoratid, calaamadda fractionka ayaad qoranaysaa, hal ayaad hoos ku qoranaysaa. Markaa hal hoos ku qoratid, waxaad tirinaysaa inta lambar oo dhibicda ka horeysa. Meeqa nambar ayaa ka horeysa? Waxaa ka horeysa kow, lambar 3 waa kow, lambar 8 waa labo, lambar 6 waa saddex. Meeqa lambar ayaa ka horeysa? Kow, labo, saddex. Maadaama saddex lambar ka horeyso, waxaad dhiganaysaa saddex eber ayaad dhiganaysaa, saddex zero. Marka sidaan ayaa lagu bedelaa fraction. Hadda lambarkii 5.386 waxaan u bedelay fraction, wuxuuna noqday five, wuxuu noqday 5386 over 1000 ayuu noqday. Waan tirtiraynaa, tusaale kale ayaan suubinaynaa. Waxaa lagu yidhi convert this decimal number to fraction. U bedel lambarkan fraction u bedel. Maxaad suubinaysaa? Waxaad suubinaysaa, marka ugu horeysa waxaad tirinaysaa inta number oo ka horeysa dhibicda. Meeqa lambar ayaa dhibicda ka horeysa? Waxaa ka horeysa kow, labo, laba lambaraa ka horeysa. Maadaama laba lambar ka horeyso, waxaad suubinaysaa, waxaad dhiganaysaa 4, 9, 7. Markaa saas u dhigatid, hal ayaad dhiganaysaa. Marka hal dhigatid, waad tirinaysaa inta lambar oo ka horeysa dhibicda. Meeqa nambaraa ka horeysa? Kow, labo, sagaalkii toddobada ka horeysa. Sagaal waa kow, toddoba waa labo. Kow, labo, laba lambar ayaa ka horeysa dhibicda. Marka waxaad dhiganaysaa laba zero ayaad dhiganaysaa, zero, zero. Hadda waa fraction ayaan u bedelnay 4.997 waxaan u bedelnay fraction, wuxuuna noqotay 497 over 100 ayuu noqday. Waan tirtiraynaa, tusaale kale ayaan suubinaynaa. Hadda lambarkan ayaan doonaynaa, lambarkan decimalka ah oo dhibicda leh ayaan doonaynaa inaan u bedelno lambar fraction ah. See ugu bedelaysaa? Waxaa ugu bedelaysaa, waxaad dhiganaysaa lix ayaad dhiganaysaa, saddex ayaad dhiganaysaa. Markaad dhigatid, hal ayaad hoos ku qoraysaa. Markaa hal hoos ku qortid, waxaad suubinaysaa, waxaad tirinaysaa inta nambar oo dhibicda ka horeysa. Meeqa nambar ayaa dhibicda ka horeysa? Dhibicda waxaa ka horeeya hal nambar, lambar 3 ayaa ka horeeya. Dhibicda waxaa ka horeeya hal lambar ayaa ka horeeya. Maadaama hal lambar ka horeeyo, hal zero ayaad dhiganaysaa. Marka waa kan lambarkii waan u bedelnay fraction, wuxuuna noqday 63 over 10 ayuu noqday, ama 63 over 10 ayuu noqday, fraction ahaan u bedelnay. Kan waan tirtiraynaa, tusaale kale ayaan suubinaynaa. Lambarkan ayaa lagugu yiri decimalka ah u bedel lambar fraction ah.
Convert this number to a fraction notation. U bedel. Marka numberkan waa 2.356979. Haddana saas marka ugu horeysa waxaad dhiganaysaa lambarkii ayaad dhiganaysaa intaad dhibicda ka saartid. Wuxuu ahaa 2356979 ayuu ahaa. Calaamadii oo overta ahayd ama fractionka ahayd ayaad dhiganaysaa. Number one ayaad dhiganaysaa ama hal ayaad dhiganaysaa. Markaad dhigatid hal, waxaad tirinaysaa inta lambar oo ka horeysa dhibicda. Meeqa lambar ayaa ka horeysa dhibicda? Waxaa ka horeysa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix lambar ayaa ka horeysa dhibicda. Maadaama ay lix lambar ka horeyso, lix zero ayaan dhiganaynaa. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Lix zero ayaan dhiganay. Marka waa kan lambarkii, fraction ayaan u bedelnay. Wuxuu noqday intaa, saas ayuu noqday. Qaabkaas ayaa lagu bedelaa fraction nambarada. Hadda waxaan doonaynaa lambar fraction ah in aan u bedelno decimal ayaan u bedelaynaa. Lambar fraction ayaan isku daynaa inaan decimal u bedelno. Marka ugu horeysa kuwan ayaa tirtiraynaa. Maya, maya, tii hore ayaan wadaynaa oo ahayd lambarada decimalka ah ayaan waxaan u bedelaynaa fraction. Hadda halkan waxaan ku haysanaa lambar decimal ah, waxa weeye 0.359, 0.359. Waxaan rabnaa inaan u bedelno lambar decimal ah. Marka ugu horeysa waxaan tirinay, marka ugu horeysa waxaan suubinaynaa, waxaan qoranaynaa 359. Zeroda ma qoranayno, waa laga tegayaa. Marka waxaad qoranaysaa hal ayaad qoranaysaa. Hal markaad qoratid ayaad waxaad subinaysaa, waxaad tirinaysaa inta number oo ka horeysa dhibicda. Meeqa lambar ayaa ka horeysa dhibicda? Waxaa ka horeysa kow, labo, saddex. Saddex lambar ayaa ka horeysa dhibicda. Marka waxaad qoranaysaa saddex zero. Kow, labo, saddex. Saddex zero ayaa qoranaysaa, sababtoo ah waxaa ka horeysa dhibicda saddex lambar. Waxaa ka horeeya lambar 3 waa kow, lambar 5 waa labo, lambar 9 waa saddex. Saddex lambar ayaa ka horeysa. Marka saddex zero ayaan qoranaynaa. Waan tirtiraynaa kan, waxaan suubinaynaa mid kale. Waxaad suubinaynaa 0.8753, haddana shan. Waxaa laga rabaa inaad lambarkan aad u bedeshid lambar fraction ah. Maxaad suubinaysaa? Waxaad suubinaysaa marka ugu horeysa waxaa weeye zeroga marnamo ma dhiganaysid, waa ka tegaysaa zeroda ama eberka waa ka tegaysaa, waad ka tegaysaa. Marka waxaad dhiganaysaa 875335. Markaad dhigatid hoos ayaad waxaad ku qoranaysaa calaamadii ahayd over, hal ayaad dhiganaysaa. Marka waad tirinaysaa inta number oo ka horeysa dhibicda. Meeqa number ayaa ka horeeya dhibicda? Waxaa ka horeeya kow, labo, saddex, afar, shan. Shan number ayaa ka horeeya. Marka shan zero ayaan dhiganaynaa ama shan eber. Kow, eber, labo, saddex, afar, shan. Shan eber ayaan dhiganay, sababtoo ah shan number ayaa ka horeeya dhibicda. Kow, labo, saddex, afar, shan. Sideed waa kow, toddoba waa labo, shan waa saddex, saddex waa afar, shan waa waxaa la dhihi jiray shan. Waa lagu wareeraya hataa saas u tirisid, laakiin waxaa loo tiriyaa kow, labo, saddex, afar, shan ayaa loo tiriyaa. Marka shan zero ayaan dhiganaynaa. Waana kan lambarkii, waan u bedelnay fraction. Qaabkaas ayaa la isticmaalaa markaad u bedelaysid lambar fraction, lambar decimal ah markaad u bedelaysid fraction. Cashirkanna intaas ayuu ku dhammaaday.